Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Fankaal Production. Barnaamijkan waa barnaamijkeena, barnaamijkii Soomaalida oo idil. Waa barnaamijkii qaas ku ahaa fanaaniinta iyo weliba abwaanada. Haddii ay noqon lahayn fanaaniinta qaybta jiliinka, hadday noqon lahayd abwaaniinta, hadday noqon lahayn fankalo dance ama ciyaartooyda, fanaan kasta waan soo qaban doonaa biidni illahi alkariim. Sidaa noo sabood garaysana aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay mahadsanidin. Caawa martida intaan u gudbin filinka qurux badan ama videoga waxaa iga saacidi doona waa Caraay saaxiibkay Kaskay iyo weliba Hanad Yare. Sound recording waa saaxiibkay Cabdulqaadir Saanu. Caawa waxaa ii joogto marti aad u culus oo aad sugayseen in badanna aad rabteen in hortiina aan soo fadhiisana. Waa Khaalid Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Jerry. Jerry, soo dhawow.
Waa dhowahay abwaankeyga, maasha Allah.
Khaalid, waxaan rabaa inaan kaaga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad markii aan ku dalbanay oo aan ku niri Fankaal Production ayaa lagaa rabaa, sida aad noo tixgeliso waqtigaaga qaaliga noogu soo hort. Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aalaad kooban, kuma dhahay su'aalaad badan, dacwo badan ayaa inta kaa taalo.
Okay.
Dacwadaasaan rabnaa inaan meel saarno. Waxaa la sheegaa, Khaalid, inaad tahay burcadfaneed. Maxaa ka jira markaas?
Burcadfaneed aniga fanka horta waxaa waaye toosaan ugu jiraa fanka, laakiin waxaa waaye hees aan leeyahay iyo hees dadka leeyahay.
Toosa ugu jirtaa Sax.
Heesaha dadka leeyihiin aan qaado majority waa weydiiya qofka iskale hadduu nool yahay, qof nool uu yahay.
Qofka iskale hadduuba nool yahay waa weydiisaa.
Hadduu nool yaho ifka saaran yahay inaan raadiyo on weydiiyo markaan duubaayo isku daya.
Okay,
Haddaan waayana kolley heeskiisa waxba kama bedelo,
waa gartay. Waa mahadsan tahay.
taageeraan u ahay macnaha.
Marka burcadfaneed miyid, maadaama aad dadka weydiisato burcadfaneed dadka ku dhaho waa khalad.
Maya, dadka waxay arkaan burcadfaneed, laakiin waxaa hadda soo baxay baaba'faneed oo dad laayo baaba'faneed, ah burbur faneed soo baxay.
Haye, ya baaba faneed, burbur faneed. Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa arkaysaa aniga waageena hore abwaane horta waxaa ma hadda dad waaweyn oo anaga naga waaweyn aan ku soo barbaarnay oo fankooda aan fiirsan jirnay oo ku dayan jirnay.
Sax.
Dadkaas waxayna bareen akhlaaqda ayna bareen waxaa ka mid ahayd fanaan kaa weyn oo hortaada fadhiyo inaadan haysin,
Aad ixtiraamto.
aa ixtiraamto fanaanka ama aad soo dhaweyso ama aad tirahdo fanaan hebelaa fadhiyo maanta, hadday uu heesayo hadduu heesayo marto inaad ixtiraamto asaga aad sheegto markiisa, ha inaad hortiisa microphone kula ordo ma ahan dhaqankii fanka iyo xeerka nala soo baray.
Sax sax. Kow aad tiraahid, haa, saas waay. Sax, si fiican.
Hadda waxaa arkay fanaaniin badan oo ka haysta magaaladan Muqdisho, gaar ahaan aan joogno anaga, fanaanka hor fadhiyo ee heeskiisa qaadooyin xataa ma yaqaanin, dadka ma ka dhex yaqaanin.
Cajiib.
Waana hor fadhiya ninkii lahaa hor fadhiya fanka, heesta ay qaadooyin koobiga ku ah ninka lahaay aa hor fadhiyo, dadkan ma ka yaqaanin marka heeska la yaqaanin, ma garata.
Ninka lahaa joogo, haa, meesha joogo. Allahu akbar. Haye, waa gartay.
Marka ninkii oo taagan heeska hortiisa lagu kufsanaya asagoo taagan oo la codsanin, annagana asagoo maqanaan way raadinoonaa, aan dhahaynaa aabbo aabbo ma qaadi karnaa heestaas, heestasaan jeclaada, ma ii fasixi kartaa?
Sax. Hay ustaadi, heestaadaan rabaa. Maasha Allah. Sax sax.
Haddii aan xiriir sameynin oo aan weynana kulley heeskiisii taageeraan u nahayo waa sheegnaa, wax ma ka bedelno.
Adoo wax asagana waa sheegtaa macnaha inuu leeyahay.
Muusig ha muusigana waa sidiisii, xasuusta hebel aan ku qornaa inaan xasuusano macnaha fanaankaas.
Okay okay.
Ereyna kama bedelin heesihiisa.
Sax.
Qofka asagaa samaysta abwaan oo tagay waxba heeska maskax badanaa gashay. Inaa hadda timaado oo aad meeshii inta ahayd inta aad ka dhigto waa laga fiican yahay, ma fahanti?
Good. Sax,
Qofkii waxaa waaye waqti badan oo geliya heeskiisa inuu xor u tahay horta oo ku siiyo.
si fiican.
Labo, inaa heeskiisa si toos ah u qaado.
Sax.
Laakiin haddaa qofkii ku hor fadhiyo la aqoon ka war heeskan la iska qaada, burcadfaneed maaha, burcadfaneedkaa rombo haa ninkii taaganaa la inkiraade, annagana isagoo maqanaa xasuusta hebel ku qoranaa.
Burcad faneed kuwaas waaye. May kufsi faneed waaye. Subxaan Allah, waa gartay. Shaqan cajiib, saas waaye.
Laba shay aan ku kala duwanna intaas waa.
May waa mahadsan tahay. Waayahay, heeso adiga aan leedahay oo qaas ma jiraan
Hees hal heeso jecel, hal hees wadani aan lehay aniga.
sidaadaba?
Sidaas.
Tan jacaylka qalcad ma noo qaadi kartaa?
Dhoof iyo cishqi aan lahaa heeskaas.
Haye, waa gartay. Miraha yaa iska lahaa?
Waxaa iskale abwaan Cali Muuse Taabit.
Cajiib. Haye, laxanka?
Heeska dhoof iyo cishqi aan lahaa, isla laxankana saa iskale.
Laxanka, miraha, laxanka abwaanka waa salaamayna insha Allah.
Aadaan u salaaminaa abwaanka, waxaan ku ogaa kulley nolol yahay.
Ha, meel kastoo jooga Ilahay caafimaad taama siiya.
Aad ha iyo hees wadani, laakiin majority dadka waxay ugu barteen koobiga magaalada.
Qalcad haba ogahay
Waxaa labo aniga barbaarinteeda waxaad ka ahayd kow number one.
duqa iga dhibeysa, laakiin waa dulqaadaada.
Maya wallaahi barbaarinteeda aniga faneed marka la dhaho number one ahayd.
Saas waay, saas waay.
Ninkii ugu horreeyey maslax igu waa inaad tahaa ogin, adiga waa ilowsan tahay, laakiin ninka ugu horreeyey maslax aan istaagay waco baar jidday ahayd daa xasuulada ha
Ma xasuustaa ani kule. Baarjidda waa xilli dhaweyn waaye, waa xilligii dagaalada waa malaynaa.
baar jidda. Maadaama da'dii aan sheegan, laakiin runta in la sheega fiican ma tahay.
May saas waaye, dagaaladii ahayd miya xilli dagaalada?
Ha ha waaga qadka cagaaran beledka yeah Iftin keliya lama shaqeynin, waxaa la shaqeynaysa oo kale Muqdisho Baan.
Qadka cagaaran xilliga Iftiin la shaqeynaya waa ani. Ha, okay. Muqdisho baan maya, Iftiin markay baaba'day Muqdisho baan la sameeyey, la sameeyey.
Muqdisho Baan ha ha yeah ha ani Muqdisho Baan aan kugula kulmay.
Allah u naxariisto, waxaa guddoomiye noo ahay Cabdullaahi Imaana, Cabdullaahi Cilmi, Cabdullaahi Cilmi, Cabdullaahi Cilmi Xasan.
Cabdullaahi Cilmi, ha Cabdullaahi Cilmi, Cabdullaahi Cilmi, Cabdullaahi Cilmi, Allah yarxam. Ha Aad aad Allah u naxariisto.
Sax waay.
Nin aad u wanaagsan waa kooxda waday ee yaraan iyo weyn.
Allah yarxam. Maasha Allah. Qabrigiis waasac Allah uga dhigo.
Ha wallah.
Waayahay, heesta jacaylka ee qalcad ma nooga qaadi kartaa?
Waxaa la dhahaa heeskaas Dhoof iyo Cishqi. Dhulkuu kala fogaaye, waqtiguna dhawaa, waqtiguna dhawaaye, midii igu dheere naga dhexeey axdigu, dhismihii kalgacaylkay dhadhanka noloshuba ahay, miyan ka dhaqaaqi karayaa? Dhoofiyo cishqiba midba dhinacii jitay, waan kala dhantaalme, dhankee baanu kacaya, waan kala dhantaalme, dhankee baanu kacayaa.
Yaa salaam, afkaaga caano lagu qabay niyow. Waxaad moodaaba heesaha macnaha haddii sida loogu kala badan yahay iyo dadku u kala dooba dilaacsadaan, ma fahat?
Yeah.
Marka waxaan dhihi lahaa waa dooba dilaacsatay.
May waxaa keena waxaa keena mataqaanaa maturity and life aan ku haysaa, ama kaban ha noqdo ama music ha noqdo.
Fanaan Sax.
Fankaygana aan life kusoo bilowday, waa ogeed Muqdisho Muqdisho waxaa tumaysa team inuu ku bilaatay.
Si Si fiican tiimanu tumay, ha.
Wixii hadda waxay isugu soo aruureen hal computer in lagu tumo, lagu duubo, lagu waxeeyo.
Sax waay.
Codkiioo adoo narag ahaa gabar camal u haysay, gabadhii nin loo moodaa. Waxay ku fiican tahay laakiin dhuuntaada inay dilaacsato.
Inay live tahay.
Ha, inay live codkaada ku kalsoonaato.
Ha, beri waad bixi kartaa, wadamo kale tartan u aadi kartaa.
Waxaa laga yaabaa
Igeli. Taleefanka ma dhiibey.
hees aan ku duubnin aadan duubin waa laga codsan karaa. Musician meesha taagan.
Oo musician
Markay musicianka tumaan marka inaad qaadi kartaa fiican.
Cajiib.
Heeska mana kuu duubno, maxaa sameynay?
Waa indhaha mirq mirqasiis waay, taleefanka igeli.
Miya?
Habeen dhexdaas waxaa dhacay Jerry, ustaad Cd Caliwinkey iyo ustaad Alcasal iyo Iyo ustaad Shooliyare oo music life la tumaayo, barnaamij aan ka qayb galnay.
Aadan salaamina.
Jameeca buu teleefon dhana imaadeen, ma fahamtay? Iigili CD wuxuu dhahay, mikrofoonka dhahay iigili, ma jirto wax la yidhaaho.
Waa la tumaa.
Ha, baafaa noo heesaayo, markuu laba hees qaado ninkii wax isku haayo muusiga ha soo sheegta, waa u tumaynaa. Anaa live-ka bilaabay.
Ustaad Sidii horta waa salaamayna. Waxaa jira barnaamij oo fanaaniinta Africa Hotel meel la dhahayo lagu qabtay oo fanaaniin badan tartan ku galaysa. Fanaaniin igu weyn iyo fanaaniin iga yar baa joogeen. Waxaa joogeen CD Calwiinka tumayey, waxaa tumayay Shooliyar bateriga, Aweys Qoreysha gitaarka tumayay, waa la buuxaday.
Adi baandayna qaadeen.
Ha, band.
Waa salaamaynaa dhammaantood.
Dhammaantood waa salaamayna. Cumri dhali caafimaad Allah siiyo.
Amiin.
Waxaan leeyahay waxaa la imaaday marka fanaaniinta marka la wacay fanaaniinta life u heesayeen, sax waaye. Marka ani CD waxaan sameeyey markaan koray maslaxa la mash up oo la sameeya arki jirtay ilmaho mash up life aan sameyn, life asoo loo tumaa.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Yani qofka hadduu yaqaano toonkiisa Ha, xarigina uu ku taagan yahay dramka.
meesha xil keesaayo.
Yani wax ma ka halaabi karo.
Been maaha.
Waa socon kara, musicianku waa raaci karaa. Laakiin qofka basoo inta joogo markuu dabaqa sare sii aado ama inta kada iska soo dhaco, muusikiistihii waa kugu dhibtoonaya.
Cajiib, waa muusikiista waa kugu dhibtoonaya. Saas waay.
Gitaaristayaashii, boongisihii, mis fahmaysin.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa leeyahay Soomaaliya hore waxay u tiri lafada baa la yaqaan ma shiidaan.
Wala been maaha, inaad dabaalataa la rabaa.
Inaad dabaaltaa fiican. Laakiin waa barbaarintaada ku xiran tahay. Haddaa computer ku barbaarto, computer ku ekaanay. Haddaa team rasmi oo live u tumay ka imaateen, live aa joogay.
Wal, Khalid, Jerry, beentaa maahan, sababtoo hadda waxaan ogahay waxa live-ka tumo waa Bukuryare, Abuukar Xaaji Cabdiqaadir Abuukar Yare ama CD.
Si
Saddexdooda live hadda tumo iyo Alcasal oo marmar oo badnayn, ma fahamtay?
Live tumo oo joogaan. Iyo Alcasal,
Marka aniga aan imaado oo meesha iga arko CD ama Bukur oo iga arko, ma i weydiiyaan toonkeyga.
Iskaalka ma lagu haa.
Ha, ma i weydiinayaan, way arkaan Baafo isdiyaari diyaari, ma fahamtay?
hore kugu tumay.
Okay, aan dhaha music meesha microphone-ka qabsana waan heesaa.
Sometimes ma aragtaa adoon filin xataa masrax inay kaa wacaan horena lagaaga tumo.
Ha,
Adoo sii socdo iskaalkaaga iyo heeskaa lagu yaqaan lagu sii tumaa. Iskaalkay xifdisan yihiin.
Ha, Meesha ay ka tumaan.
Waa professional music. Ha, dadka qofka markuu professional yahay waxa waaye fanaaniintan uu yaqaano. Waa wax walba qofka shaqadiisa waa ku dhacsan yihiin maskaxda.
Saas waay.
Maskaxdooda memorygooda fadhiyo. Baafaas oo kale abwaanka toonkiisa muxuu ahaa way yaqaaneen.
Iyo heesaha hees jirna way ka saayaan.
Ya, dadka hadda joogo toonkaaga sheeg daatay xataa do re fa sol la ma yaqaanin wuxuu yahay.
Do re mi fa sol.
Ma yaqaanin, ha.
Ma ka saayaan, sax waay.
Maxaa baa lagu leeyahay? Af Talyaaniga mudan oo macnaha inaa wax sheegayso, inaa heesta mudan haddaad inta sheegto.
May waxaa la macnaha dadka xoogaa fiican waa la weydiiyaa, waraa toonkaaga intee waa la dhahaa, re minor iga tun ama c bemol iga tun, ma fahat? Do major iga tun, ma fahat?
Sax waa.
Inuu qofka sheegan karaa la rabaa.
Iskaalkaaga marka iskaalkaaga markuu magaciisa yahay doo camal, markaad gabar la heesayso waa ka tegay dooga, waa ka tegay mogtahay, ree tagay gabadha codkeeda inaad raacdo Laga tumo.
Iskaalka uu yaqaanaa la rabaa. Saas waay. Sax.
Okay, gabadha codkeeda markuu xifdisan yahay musicianka marka oo ku tumaa waa koraysin. Marka adi tahana musicianka hadduu ku aqoon xataa kaaliyo ku leeyahay ii sheeg, haddaa luqad ahaan ugu sheegto waa ka fiican tahay musicianka.
Ha, soo u sahlan, laakiin markuu qaadku dhaho wuu raadinaa no ma fahamtay meesha inuu raadiyo meesha.
Wuu raadinaya, Dadka qaar toonka ka haystaa markaa tahda alaa ma ogola waxaa ii tumo, waxay ku leeyihiin Baafo, waxay ku Baafo weydiibo.
Ha, Baaf.
Baaf ma haysoy.
Mana joogaba.
Maba joogo Baaf, Baaf ma haysoy marka.
Saas waay.
Iska halkaa inaa xifdiso.
Waayahay. Khaalid, aad u mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad. Ay asxaabta, waxaan leeyahay horta like saar, adi masaar waan ku jeedaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad nala joogtana, la joogitaankaaga aadan kaaga mahad celinaynaa, aadaad u mahadsan tahay. Ra'yigiina waa laga maarmaan, commentiga hoose noogu soo qora hadba fanaankii aad rabtiin. Waxaa marti ee Khaalid Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Jerry. Jerry, sidaan ogahay, adigu waxaad ka haystaa qaacyada. Hoteelo badanaad ka haystaa. Isbuuci meeqa habeenaad shaqaysaa ood macnaha?
Aniga 6 habeen.
6 habeenaad shaqaysaa?
Hal habeen aan istaa.
Hal habeen caawo kale.
Caawo kale aan istaa.
Aad nasataa. Habeen dambe ka bilaabata adi busy aad tahay.
Ilaa habeenkii caawo kale laga gaarayo.
Busy aad tahay. Okay, meesha aad ka haysto hal masrax miyaa mase meelo kala duwan?
Maya, hoteelo badan aan ka haystaa magaaladan ku yaal oo qaacyo aan ku ani dowlad iyo shacab waa u tumaa. Waxaan arkaya sometimes anigoo laba laba saacadood meel u tagaayo, habeenay ugu badanayaan jiro barnaamijyada. Laakiin si toosa lix hotel aan ugu tumo aa jiro oo laba habeen ka mid ah. Hoteelada aan ku tumo, hotelka anagoon kala xigsan, laakiin hotelka aan ugu jeclahay asxaabta ay jecel yihiin majority, Caways oo kale.
Caways, ah.
Haddaan soo qaato tusaale ahaan, Caways waa meel ku taal shaqaalaha oo lagu caweeyo, hoyga dhalinyarada la dhahaa. Waa meel isbartiibo kale iska weyn.
Oo bannaan oo barxada.
Barxad oo hawo leh. 300 oo kursiyaa la daadinaya meesha, waa buuxsamay. Dadka qaar istaa ku fiirsanaya, habeenka qaar jimcaha sabtiga soo galayo kale. Darina gadaal la fidiya.
Oo macnaha meesha buuxsamayso.
Buuxsanta kuraastaas aa gadaal la fadhiistaa. Waxaan ku turnaa kaban. Waxaa noo tumi saaxiibkii masne walaalkii iga yar aan dhihi karaa, Ustaad Nuur Bakaari.
Nuur Bakaari.
Nuur Bakaari.
Maasha Allah, waa salaamayna Ustaad Waa nin gacan fiican.
Nuur Bakaari intaan ka salaamaa. Nin keliya aan isku haysano hadda kabankiisa aan isla fahanay oo aan magaalada meel kastoo aan ku tumaayo noogu tumo waa aniga tiimkeyga.
Biyaana lama tumo?
May.
Ilaa kaban.
Kabankaasaa la tumaa cod, kadibna waxaan sameynaa break time markuu aado ayaan music u qaadaa dadkii. Hadhow markii Markii 6 saac la gaaro, barnaamijka iska ciyaaro, dadka ay ciyaaraan heeso aan loo qaadaa live iska baashaala.
Music furan aad daaranaysaa.
Waa hoyga
Fanaankii raba iska soo bixi karaa, kii rabana iska baashaali
karaa. Baashaalka xataa fanaaniin martida imaadaan ama dad codkooda ku kalsoon hadday joogaan, waa saarnaa maslaxa.
Maasha Allah. Fursad la
Waa ciilkii fanka waagii aan soo bilaabayna ma jiro hadda.
Ha, hadday ka fiican tahay.
Wax badanaa la soo maray, marxalad badanaa la soo maray.
Okay, weligaa adoo barnaamij u socoto, barnaamijka aad ku jirto, weli baabuurka ma lagaa dejiyey oo la yidhahda shaqada ma ku jirta, iska bax?
Ha.
Ma dhacday?
Waa dhacday, ha.
Anaa laygu sameeyey laftigii. Anigii kaa weyn.
Maya.
Fiir, waxaa la dhigayay Shaydaan Bulo, waxaa laga dhigayay Shaleemo Ducaale.
Ducaale, Buulxubey.
Buulxubey. Aa laga dhigayay Shaydaan Bulowna atooryaal badan ay leedahay. Ana xilligaas jilaan ahaa. Marka caasiga soo baabuurka aan soo fulay, xaajida soo fulay, aan nin fanaan oo hadda dhintay, Alla Raxmo, man rabo magaciisa inaan sheego, Ilaah u naxariisto.
Allah,
Wuxuu yidhi "Cabdi, shaqada kuma jirta, iska deg." Marka Buulxubey la tago oo la waayey oo la sheegay hebelaa ka dejiyey la yidhi, hebel iyo nin la yidhi Xabiib Sharaab ay isku dhaceen. Kooxda ma ada leedahay sababta u dejiyeys? Ma madaxiiga la isku dagaalay. Way dhacdaa in lagu buuso.
Sometimes Waxay dhahaan Soomaalida yaanyole isma jeclo.
Buusitaan wuu imaanaa. Ha, saas waaye.
Caanoole isma jeclo dad u yaqaano.
Saas waaye.
Waxaa waaye qofkaas wuxuu ku arkay yani inaad adiga ka fircoonta meesha ugu fircoonta xoogaa ama laga jecel yahay.
Maya, waa qof la jecel yahay. Habeenkii la waayo qalabka in la jijibiyaha halis eh.
Soo ma?
Wuu iga magac fiiri, wuu iga magac weyn yahay, wuu iga cod macaan yahay. Ninka dhinaca jiliinka waa ma fahamtay? Hadda wuu dhintay, Alla Laakiin macnaha amarkaygaba ha socda lay ka ahayd, ma fahamtay?
Allah yarxamo. Maya, Waxaa jira
Waxaa la dagaaleen Maxamed Cabdusaalim, Alla yarxamo, Maxamed Sheekh Madka waa ninka subiyey maxaa keenay keligay inaan noqdo, Alla yarxamo, qabrigiisa waasac loogu dhigo. Xabiibaa la dagaalay. Waxaa la dagaalay nin la yidhaha Haashim Shariif. Waxaa la dagaalay Xasan Shariifka ruwaayadda iska lahay, oo Xasan Shariif aabiis Axmed Shariif Shaydaan Bulow.
Si fiican.
Ruwaayadda iska lahay, asna wuu dhintay, Alla yarxamo, naxariistan Allah ka waraabiyo. In marka Haashimka wuu dhintay, Axmed Shariifkaas wuu dhintay, Maanikuusiya la dagaalantay, way dhimatay, ma fahantay? Maxamed Sheekh Madka wuu dhintay. Marka abuu fankan
Adile kanoola umalaha.
Ya.
Adile kanoola umalaha.
May, anu waa yarahaye, waa ugu yarahay no.
Adaa ugu
Marka intii noolna waa salaamayna walaaleen Xarbiyar iyaa joogeen iyo Abshir Boodh iyo aan isla shaqaynayn.
Abshir Bood, maasha Allah.
Macnaha way dhacdaa mararka qaar in lagaa dejiyo. Okay, meeqa maray ku qabta arrintaas?
Aniga waxaan ogaadaan kuu sheegaa, dadkii hore horta wax cudud lahaa inaysan aqoon.
Cajiib.
Meesha Meesha isku waxyeelayaan ay ku ekaan jirto cududooda.
Hadda haddii la isdagaalo. Meesha laga tagay.
Haddii mar laga baxo ma sii dheeraan jirin.
Laakiin hadda waa la isdilaa, hadda waa la isdilaa, Hadda waa la isdilaa.
Hadda waxay maraysaa caawa haddaan maslax isku qabsano inaan guriga la iska soo raadiyo.
Cajiib, subxaan Allah.
Fiirso, Fanaaniinta hore, ciyaartooyda hore kubadda cagta xataa dagaalkooda dhan goobta inta la joogo.
Goobtu ahay, haa, saas waay.
Mar haddii goobtaas laga baxo waxba la isku Habaa la siinaya, habeen dambe waa isla cashaynayna.
Habaa la siinaya. Saas waay.
Hadda waxay maraysaa in xataa kooxihii xataa waxay noqdeen oo hadda magaalada ku tumaan xataa oo kooxaha dowladda ama kooxaha aan ka mid ahayn, dadka caadiga, fanaaniinta caadiga, in reer hebel la isku raadsado.
In reer hebel iskula hayso.
Ha, oo macnaha heer hebel hadduu yahay la wacdo. Qabiilba ninka ka dhashay ay wacdaan.
Aroosyadii noocaasay noqdeen.
Cajiib.
Runtii aniga laakiin hal midaan sameyn weli aan ii dhiman. Xalfadaha oo qabiilada ani ma tago.
Fanaan qaranaa tahay.
Maya, fanaan.
Ani ma istaago.
Ha, xalfadaha qabiilada ani ma tago.
Ani ma tagaa, ani ma tago.
Maya.
Migu aragtay?
Ani stateyada, haa, state waa u heesi karaa.
State waa u heesi kartaa, laakiin fanaan waa qabiil lagu taageerayo.
Federaalka waa u heesi karaa.
Maya,
Dowladda wadankayga waa amaani karaa.
Cajiib.
Ani way dowladdeeda waa amaani karaa. Dadkayga waa amaani karaa. Laakiin ani xalfad inaan istaago oo qabiil aan u hayso, qabiiladan loo sameeyey 15-ka calan, ani kuma jiro, mana dhici doonta xataa inaan tago.
May, ma saas, may saas, basharafkaaga dhowro.
Waayo Soomaali waa mid. Waxaa sameeyey Abdaan Bashiir Cali Mid Soomaaliina heeskaas aan jeclahay.
Ah, Bashiir Cali Xuseen.
Soomaali waa mid qowliyo mayrax matana weeyo meel bay ka wada annaga dhan hal meel aan ka imaana, marka inaan isasko ma ka maarantaa ya.
Bidixay midigii Maamul dowladnimo
ma ka maarano. Marka waxaa naga badan Soomaalinimo.
Cajiib. Waxaan ka rabaa Khaalid, ee heesta wadaniga qac nooga sii qalcad ka mid ah.
Heeska waxay ahayd Galmudug ay horta heeska loo sameeyey.
Ya.
Abwaan Sahre Daahir Minaa samaysay.
Okay.
Waxaa isla qaadnay aniga iyo gabar la yidhahda Nasteexaladan intaan ka salaamayo oo hadda Kenya aan ku ogaa. Fanaaniinta xidigaha.
Waa maamul goboleeda loo qaaday.
Hees maamul Galmudug iskale heeska.
Ha, okay.
Ma fahanti? Sahre Daahir Minaa samaysay oo salaama waanideeda. Aniga gabadhaas isla qaadnay gobolada Galmudug lagu tirinaya.
Ah, salaam Sax.
Galkaciyo Goldogob iyo Gelin Soorya Gurace Dooygaar Dagaariyo Garanwaale iyo Doco Gacal wada dago guushu waa midnime gacmaha isqabsada guushu waa midnime geygaan dhisne. Galmudug haddaan ka imaada, weliba sanadka hadda waa jooga aniga.
Ya salaam.
Aadaan u salaamaya reer Galmudug, waxaan leeyahay waa idin wataa margada.
Maasha Allah. Allah idin barakeeyo reer Galmudug. Maamul goboleed kastana waa salaamayna insha Allahu tacaala. Hal maamul goboleed inaan ku ekaatana isku dayin.
Waa tagaa xalfadooda, laakiin habtii ugu dambeysay Galmudug ee heeskan uu qaaday. State walbana waa tagaa aniga haddii ugu casuuman
Hirshabelle soo socota inaad tagto ma laga yaabaa?
Macquul, haddii laga casuumo tagaa.
Haddii laga casuumo.
Ha.
Insha Allah inay ku casuumi doonaan aan rajeynaa insha Allah.
Insha Allah,
Waayahay, fanka wuu qeybo badan yahay. Inaa wax jisho ma isku dayda weli?
Waa jeclaa, laakiin jilaa weli ma noqon.
Waa jilweys.
Maya, ma noqon, ma isku dayin ba weli jilaa, waayo jilaa iyo fanaan aniga waxaan hadda horta taageeri jiraan kuu sheegaa jilaa ahaan.
Ha, okay.
Nin la yidhahda Cabdiqaadir Qoordheer, saaxiibkii, aadan salaamaas.
Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Qoor Dheere.
Magaaladan haddii qof silig oo ku xiranayo, Cabdiqaadir Qoordheer kusoo xirtarto.
Ah, magac maruu hogaaminayo.
Waqti waxaan ogaa dalkan horta meel fogaa laga keenay.
Wala abeen maaha.
Meesha hadda aan fadhino Boondheere, stuudiyaha Fankaal aan taagannahay. Weliba wadadan aan inta saaran boobooci laamiga dhinaca ka soo baxaa dhinaca kale gaari jiray.
Wallahi waa joogo riwaayada ku Ha wallahi.
Riwaayad lagu dhex jilay. Tiimka jili jiray waagaas asaga iyo Nimco Axmed Heybe, walaashay, aad aan salaama, waa jeclahay gabadhaas.
Aniga iyo Kaaliya iyo waa badnayd.
Kaliya, adiga. Tiimkii waagaas kaamirada inta la saaran jiray la wada jiray.
Kaamirad weynte. Cabdicasiis Goofinta iyo Cabdicasiis Goofinta iyo Xasano Malay iyo Tanoole iyo dadkaas
Booboocyada saan la iska dhahay la galay. Allah yarxam, Tiimka isku xiran. Dalkan dadkaasaa meel fog keenay, dadka aan ku dayan jirin dadkaas way ahayn.
Cajiib.
Waxaan jeclaa Qoor Dheer marka jiliinkiisa su'aalka waaga inta laga xiran jiray.
Abutanga.
Ah, inta laga xiran jiray ya. Dadkaas wadanka dadkaasaa keenay meeshaan. Maanta dadka qaar Cabdiqaadir Qoor Dheer mataqaanaa ma yaqaanaan.
Ma yaqaanaan.
Anaa ku sheega.
Ma yaqaanaan.
Maba yaqaanaan.
Dad yaraa ka magac dheer.
Waayo waa waa cunug guri dowladeed ku dhashay iyo mid gobolka yimid waa magaalada.
Oo shala soo Cajiib.
Anaa ku sheega.
Waa saas.
Dadka hore laakiin waa kasi karaan Cabdiqaadir Qoor Dheer, ha atooraheenna lagu leeyahay. Ma wuxuu kusoo baxay jilaa. Atoorihii Soomaaliya ah, fanaan waaye waa.
Wuuna heesaa sax. Cabdiqaadir wuuna heesaa.
Fanaan waaye,
Waayaha, dadkii hore wax jir Cabdiqaadir aad taageeri jirta, fanaaniinta hadda yaa taageertaa kuwa cusub?
Fanaaniinta hadda jiro sanadkan, nin fanaana aad u jeclaha jiro oo heesihiisa ani ma qaada, laakiin in la ii qaada xataa waa iska jeclaha. Markaan qaadayna waa ku raaxaystaa. Waxaa waaye Maxamed Xuseen Xasan Lafoole.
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 Heesihiisa hal xaba qac ka sii marka, maadaama aad taageero u tahay.
Lafoole adduunkiisa ugu jeclaa waa romantic Cumar Dhuulaha qarniga waa.
Waa sax, waa sax.
Reality.
Hadalkaaga qalad maa, gabal qac ka sii oo Lafoole qaado.
Heesihiisa heeskan ugu jeclaha ku sheega. Adduunkoo dhanta ka eegan jiraaye igambato eedaa jacayl afku hadal badi.
Cajiib.
Adimadu dhaqaaqi talway gabin waan nololayo uurkay gubee.
Cajiib.
Ilmadayga timid waxay aragartiyo islaamkoo dhan ilaya ama kaaganiyo urugadan qabana. Ilmadayga timid waxay aragartiyo Islaamkoo dhan ilayaha ama kaaganiyo urugada qabana waa utun jacayl Allah ii garto cid ma hersanine hadmay ii iman inantaan jeclaa.
Yaa salaam, liow codkaagaaba raaxa leh oo muusig la'aan.
Ma gaaro.
Maya, maya, waa gaaridii ma aha.
Lafool aad aan u Weliba markuu isa qaadaan ka jeclaa.
Markaad qaadayso.
Oo habeenkii inaan kusii Maya.
Heesiis ma qaada buu? Maya, horta waa fiir. Waad wacaysaa, ma maqle?
Heesaha qaada.
Heestan laazim inaad qaado, waa wacaysaa ustaad yaa leedahay heestaada waa jeclaada aan qaado.
Maya, aadaan isku naqaana Lafoole.
Ah, ma ogahay.
Wuuna ogyahay inaan jeclahay.
Waa nin fiican waaye haddana.
Xataa waxaa dhacday hadda ka hor Saami Cadde walaalkay.
Ah, Saami waa salaamayna.
Saami intaa ka Saami walaalkay, majority arooskiisii ilidka dhacay wuu nala joogay. Hees oo inta qaaday oo page kala dhigay, heeska waa live da dadka waa flash ay gashanaya, isaga live uu qaaday. Heeska qabtay qalcadoo qaaday, qalcadaan qaaday.
Saami.
Maya, Lafoole.
Lafoole, okay.
Asaa furay heeska.
Sax.
Anaa ku xigay.
Sax.
Saamiya naga sii daf heeska, xamaas hees loo ahaa dadka Ma fahanti?
Ah, cajiib, cajiib. Saamina ma heesaa?
Habeenkaas ku tuurtay, laakiin Laakiin waa u sheegay, waxaan ku daba dambe ha iigu heesin.
Maya. Wallahi.
Mar dambe ha heesin aan ku dheh.
Maxaa?
Maxaa intee laba walaalo hal meel ka wada heesays waa.
Maya, saas.
Ah.
Marka Saami waa salaamayna.
Saami.
Walaalkeen ustaad La Foolna waa salaamayna. Waayahay. Markaan usoo laabano dhanka amniga, fanka dartiis weli dhibaato ma kusoo gaartay?
Niyo, ha, hal mar.
Haye, bal nooga sheekee.
Hal mar oo waxaa jirtay barnaamij aan ka qayb gelaynay. Markaan ku dhahayo waa caanole isma jeclo. Barnaamij waxaa jira caawo kale saddex fanaan aan ku casuunin. Anagoo saddex fanaan aan ku casuunin.
Oo ku casuunadeen.
Nin walba gooniya loo casuumay yani.
Isma ogdiin macnaha?
Isma ogin, laakiin barnaamijka aan wada socono, isagoo barnaamijka aan wada socono ogna, laakiin yani anaga hal qof bana la heshin, ninba qof aan ballamiyey oo barnaamijka dadka duwaday qabaqaabayaasha ah.
Waa gartay. Waa gartay. Sax.
Nin barnaamijka laga reebay oo waxaa jiray barnaamijkaas memberka ahaan jiray oo ka tumi jiray weligiis.
Oo caraysan.
Oo laga reebay barnaamijkii. Barnaamijkana ma laga reebin, isagaa xoogaa madax taag sameeyey. Markuu madax taag sameeyey barnaamijka waa laga maarmay. Marka laga maarmay barnaamijka anagoo tumayno ayaa wuxuu yidhi barnaamijkaas caawa hadduu inuu qabsoomo rabtiduu yidhi, jiir ha laga reebaa layidhi.
Sabab?
Yani labada kaleeto waxaa haddii tagaan labada qofood oo kaleeto in asaga la tabayo wuu ogyahay.
Dhib male.
Asaga waa la tabaya.
Laakiin haddii Jeeri uu ku jiro.
Haddaan tago marka waxaa jiraan barnaamij hadda habeenkii jimcahoo kaleeto waxaan bilaabaa 12-kii 6 saac.
Oo habeenimo.
Oo habeennimaan bilaabaa barnaamijkaas ilaa waxaan wadaa 9 saac iyo bar.
Cajiib.
Hal fanaan oo bedelina malaha.
Kaligaa?
Keliya tuma, wax DJ la shido hees caadina ma jirto.
Cajiib.
Waxay rabaan horta yani inay practical mataqaana ciyaartoyda markuu alamiinteeyo 90 daqiiqo waa dheeli karaa.
Okay, saas waaye.
Hadduu laakiin alamiintada ka baaqdo ama kooxda og joogin 45 daqiiqo ugu horta waa ugu horeysa lewa, inta kale waxaa ma ciyaari karo.
Alamiinta lahayn. Sida Baafo kale waaye.
May, Baafo waa dhila 90.
Maya, maya. Maya, maya, ani hadda saddex hees isku xigta qaado.
Heer waxaan arkaa marmarka qaar aan shaatiga baashaalno.
Khalaas waaye. Maasha Allah.
Meeshaasaan ku sheegay, laakiin wax kaamera ma jirto, wax nal ma jiro, waa anaga team is wataana.
Muusiga aad shidanaysaa?
Team is yaqaana waa muusigi aan wataa, live aa loo heesaya.
Qaraf. Ha, muusig furan.
Ha, marmarka qaar dadaa iska soo koraa kula heesaya.
Okay, cajiib.
Ma fahanti?
Maasha Allah.
Oo microphone ku dhiibay.
Meel farxadtaa la joogtaa.
Ha.
Maasha Allah.
Marka ninkii wuxuu yidhi marka ninkaas dii laga reebo waa laysoo waca caawo.
Laakiin ninkaas soo socdo.
Yeah.
Aniga leematabayo.
Marka fanaaniinta hadda waxay samaysteen staff. Staff wax la yeeshan waa ogtahay umrina.
Oo macnaha bodyguard.
Bodyguard, ha.
Okay.
Staff aa daba taagan.
Adii staff leedahay marka?
Aniga ilaahay migu qasbo inaan staff yeesho.
Isku mid anaa. Okay.
Habaar waa staff yeela, habaar waa mugta horta.
Waa gartay.
Wallah.
Sax waaye.
Waayo adi Oromo matid mugtahay, Kenyaati matid.
Saas Soomaaliya tahay.
Soomaaliya ta Soomaaliya ku dhegeysto.
Ha, Soomaali laga ilaaliyo qalad waaye.
Waxaa waaye wax laga ilaalinaya waa Soomaaliya. Ma dhaceyso. Soomaali haddaysan jiri lahayn adi ma jiri lahayn.
Ha, saas waaye.
Hadduu abwaan jiri lahayn fanaan ma jiri lahaa.
Maya.
Ya?
Absolutely maya.
Okay, adiga haddii aad Soomaali ku sacbin ku taageerin, adiga magacaaga meel ma gaari lahayn, hebelna ma lagu dhihi lahayn.
Been maaha.
Dadka marka ku sacbiya ku taageeray haddaa iska ilaaliska waran ama tiraahda iga celiya.
Calaa ayati xaal, haddii aan waxnahay dadkaan wax ku nahay waa xaqiiqa.
Sawir waxaa jiro hadda ka hor baahay oo beertan sheek beerta nabadda horteeda anagoo fadhino, saaxiibkii Qadarkiyo intaan ka salaamaya cawa meel la dhahayo Maqaayadii sheek Isaar habeen anagoo fadhino.
Maasha Allah, salaamina. Isaar oo
Isaartan oo baar bay ku taale beerta nabadda.
Macnaha isku ran.
Ha.
Okay.
Laba cunug oo ciyaalkan koolistaha ama xabagta dhog saa u taqaano, ilmo yar waa qangaar ahayn, waa noo timid, waxay adeer waa baahanaha cashaan rabnaa dheheen.
Sax, adiga isla jooga?
Aniga Qadarkiyo ahayn, Qadar Ibrahim.
Cajiib.
Markhaati ukii uu jooga maanta.
Nin caadi ahayna kula socdaa, sax.
Aroosaan ka imaan.
Sax.
Adeer kaaliyaan ku dhahay baashaan inta dhigo ina cashay.
Sax.
Cunugii gacmaha dhaq, ilmo kala soo orday marka waa asiga, waa ilmo yaroo sakhiira.
Ah, waa isku daysanayaan.
Sakhiiro waa macnaha Ma qaangaarin lama yiriin.
Saas.
Waxaan ku dhahay marka kii yarka maqaayadda waa isdagaalnay, saaxiibkii waa maanta isaga, laakiin waa isdagaalnay. Wuxuu yidhi miiga fariisanayaan kuraasta, lacagta maa ka bixinaysaa? Ku dhahay.
Ninka Odayga miya?
Ha.
Oo maqaayadda iska lahaa?
Ha. Miiga fari Ha, kura adi maa lacagta ka bixinaan ku dhahay.
Oo hadda guuray?
Waxaa gada meesha business waa.
Saas waaye, lacagta anaga ka bixinayn, shaqo ma ku
Saxan weyn noogu keenaan ku dhahay, saxankaan ku wada shubanay, anaa baxay meesha dhulkaan la tagay ilmihii.
Bariis dheri lagu kala jiray meesha sama.
Haa, gacmahaan inta dhaqdayaan ayagana u dhaqayaan isla cunay ilmihii. Sawirka wax iga qaada xataa ma aqaan.
Cajiib.
Sawirkaasaa baahayo la dhahayay Jeeri wuxuu ku biiray koolistayaasha. Markii dambe waraysi aan dhiibayo mid YouTube aan siinay.
Sheegtaa sax waaye.
Waxaan ku dhahay ilmahan sakhiiro waa ilmihii dhan yihiin. Waa baahana qofka duu ku yidhaha meel ugu tagto male. Ninka ilmo dhalaa karin kara ilmaha baahidooda.
Wallahi been maaha.
Waxaan ku dhahay marka daan la cunay Soomaali waa ma aha ajnabi. Waa dadkayga, anay iga dhasheen, anayna ila dhasheen.
Been maaha.
Waxaa waaye inaan la cuno, la fariisto dhulka Soomaalida kan Kan dabaqa saarana waa la saaranahay.
Waa bini aadanimo. Sax waaye.
Kan dhulka Joogaa aniga.
Kan dhulka joogana waa la joogaa. That's good.
Bajaajkaygaan raacaa, feekontaa magaalada ka raacaa, dadkaygaan dhexda ka galaa. Sometimes meesha aan ka haysta aan kuu sheegay caweys, anoo mikrofonkayga haystaa inta baxaan shacabka dhex galaa.
Habay saas waaye, yaa ka baqaysa Ha, waa lagu weynaa macnaha.
Intuu ka haysa intuu ka haysa waa leeyahay marka Ha.
Codkaagana waa samecadu ku baxaya.
Marka staff haddaa samaysto cid ku jeclaanaysa male.
May waa isla weyn yahay lagu dhahaaba.
Anaa ku dhahay.
Waayahay, Khaalid, aad u mahadsan tahay. Waxaa jirta hees qaraxday.
Ha, heeskii waa shay.
Heesa ku waashay oo adi muddo ka hor aad duubtay, laakiin hadda soo ifbaxay. Waa warwareere Allah raxmat Sayid Cali Suura.
Wuxuu ka marayaa TikTok horta 3 milyan oo challenge sii maraya.
Cajiib, haye.
Majority aadan ugu mahad celinaa Soomaali weyn meel kastay joogaan, inta isku duubtay, inta soo dhigatay, inta sheergaraysay, dhammaan horta ugu mahad celinaa.
Maasha Allah.
Waxaan idinku codsanayaa Fankaal inaad subscribe tihiin oo sheergaraysaan oo meel walba aad gaarsiisaan. Anaa jooga caawa tiimkeyga.
Maasha Allah.
Heeskaas dadku waxay mudaan inaan leeyahay. Mar kastoo waxaa leeyahay heeskii Jeeri. Horta maanta waxaan idin caddeynaa heeskan aan lahayn. Allah yaraxmo, waxaa iskale nin aan macalinkeygana ah, saaxiibna ahayn, Sayid Cali Suura.
Cali Suura. Allah yaraxmo.
Riwaayadii qarniga burbur kadib riwaayadda ugu shidneed ahayd Canaad.
Canaad, Canaad ku jirta heesta.
Riwaayadda Canaad ay ku jirtay. Ma fahantay? Heeskaas waa jeclaa, laba heesaan kasoo qaaday Canaad horta.
Sax. Waa warwareere tan iyo
Iyo go'ay gardaraa laygeystay, go'ay godobaa layga soo galay, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo riday. Heeskaasaan horta kasoo qaaday oo maashaab ku jirta, laakiin taas
Okay, ciida ma baahin miya macnaha taas?
Maya, maashaa bay ku jirtay. Oo heesaha aan jeclahay oo Canaad ku jiro, riwaayadda Canaad ay ka mid ahayd.
Ay ka mid ahayd.
Laakiin heeskan waa wareeya waxay u qarxday, waxaana aad u qarxay ciyaal Xamar. Horta ciyaal Xamar waxaa hadday ku wataan waa ku wataan.
Ma cajiib waay.
Hadday ku dhigaan waa ku dhigan.
Ciyaal Xamar hadday ku tashtaan ee dhulku dhigaan, adi hor muu kacaysid, laakiin waxaan rajaynaa inaad Fankaal kusoo biirtaan insha Allah. Fanaaniin aad jeceshiin waa idiin keeni doonaa.
Codsiga loo tixgeliyo keliya. Intaas samee.
Codka waxaa kaloo jira Jerry jiro filimkaas Canaad waxaa ku jirta hees oo sharax ah oo ustaad Allah yaraxmo Maxamed Cabdulsaalim oo qaaday oo Jeeri oo la socdo samigaa oo socdo Cabdiqaadir Jeeri.
oo
Waa salaamaynaa insha Allah. Wuxuu degan yahay la yidhi Hargeysa. Mar dhawaan waxaan ka arkaya Nimca Axmed.
Taylor uu samaystay. Waa soo booqday, waa soo u tagay.
Waa u tagtay sama. Anna waa tegi doonaa insha Allah. Cabdiqaadir waa ku imaan doonaa. Ustaad Jeeri maahan, hadda waxaa la dhahaa Daaci Jeeri. Waa Daaci.
Sheekh Jeeri.
Heestaas waxay ahayd ya khasaare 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 qashinaale korsaare kodkeyga ilaahan ilaaha qabar kheyrka.
Heeskaas sharaxu ahaa.
Ha.
Canaadi ay rabaa heesihii Canaadi ku jirtay, laakiin riwaayadda lagu soo bandhigin. Heesihii waxay ku jirtay albumka.
Maya, ruwaadda lagu soo bandhigay.
Ma ku jirtay?
Ma ku jirta, ha.
Ah, okay.
Mar uu qamri cabaaya oo bastood qaadayo oo midka gaari gacanka.
Si fiican, si fiican.
Taasay ahayd.
Ha, albumka Canaada soo horbaxay horta, heesiyaa soo baxeen album la dhihi jiray waagaas, berigaas.
Wax badanaa la sugu riwaayadda.
Ha.
Cali Camuudi atoorka.
Albumkii soo horbaxay, heesiyaa soo horbaxeen. Riwaayadda si loo sugayo ay soo baxday. Waa riwaayad keliya lagu daatay, shaleemo aan laga dhigin male, si loogu celin male. Berigaas shaleemooyinka laga dhigi jiray.
Xataa shaleembooyin badanaa xadeen mugta.
Oo qaatay, ha.
Ha, record suubiyeen oo qaateen, mar gacantay ka baxday riwaayadda.
Dalkaa meel fogaa laga keenay.
Wallahi been maaha.
Wallahi dalkaa meel fogaa laga keenay.
Been maaha.
Hadda waxaa arkoy dadku, waxaa arkoy laamigan marka Almukaramo laamiga lagu casheynayo oo la baashaalayo oo dhale eh.
Ah, ka war.
Bisadayaa ka orda waagaas waa ogeed no eeye iyo bisada ku noolaa.
Maxaa dhacay? Aniga waxaan ku qubaystay guriga Tawfiiq noogu yaalla laamiga dhexdiisa maalin 5 saac anoo dhar la'aan aan ku qubaystay.
La ilaaha illa Allah.
Qof ma joogto.
Wax maroylan.
Ee may, qof maba joogtay.
Kaasa.
Qof ma joogtay, yaa ku arkaayo? Cowro ma lahayn beledkaas, cowro ma lahayn. Ma fahamtay? Laamiga oo Ceeltuboyn agtiis waaye. Guriga oo shaktiyaa ku yaalay, ayagaan la shaqay jiray. Marka xaafadaasaan iska tegey, marka guriga dhanna boocboocaa ka baxay. Intay ku qubaystay inaan dhaho laamiga dhexdiisa la istaaga la dhahno.
Abaan hadda waxaa laga yaabaa mataqaanaa dad badan oo magaaladan joogo inaysan ku aqoon, Laakiin markaa haysto maslax soo korto inay ku mafahmin markaa iskaaga dhigi kartaan.
Maya, marka hadda markaa hadla waxaa la codkaa waan ka saynaa beeka.
Adigu leeyahay,
Ama sheekada maani muriidi lagu soo qaado.
Waa tiimkii aan kuu sheegay kalena adoo taaganaya heeskaaga la qaadaa ku leeyahay.
Ah, wallah been ma.
Yani muuqaalkaaga iyo heeskaaga la isku miiqaan.
Ha, may codkii iyo qofkii aan la isku siinin.
Marka Saxaabta waxaan dhahaynaa marka heeskaas horta meesha ha iiga haro, koobiyan ku ahaa aniga, koobi ugu yahay heeskaas.
Sax.
Cali Suura iskale.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Waana ku mahadsantihiin saa u sheekaysan. Heeskaas aaduu caan baxay. Waa warwareere waswaasa anihaaye walwali walbahaara waqtigeeyaan ku dhammaystay wax walbaan kula wadaagaa weligay ka weecan maaye adileenka warsugaaye wanaagle wax iigu sheegay aan ku waaye ma ii wacni.
Bam, bam.
Marka waa ka wareersaa.
Biriri.
Waagii baryo waa wada weediskaagama dhaafiye wanaag badne ila wadee, ani ila wadee.
Babaraba.
Ani ila wadee, weerweer iga dhaaf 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 dhaaf.
Ring, ring, Ring.
Ani waa ku rabaa
Haywaaline. Maasha Allah tabarak, afkaaga caan lagu qabay. Waxaa fiican markii heese lasoo qaato iyo markii afka caadi looga heeso, waxaadba moodaa markii afka caadi looga heeso inay fiican tahay.
Dadka falaash ku heeso majority saan ma u heesaan. Hadda codkaaga markii aad live u heesayso iyo markaad hadda ila hadlayso heesayso waa anyway isku mid waa.
Saas waay.
Kalsoonida wax weyne, kalsooni markaa isku qabto intaas waa.
Mabahma.
Marka sheekadii waxaan taagnay tobinkii oo barnaamijkii.
Ha, ninka odayga.
Ah, ninka odayga. Marka barnaamijkii waxaa la sameeyey si kaloo lagu reebaa lawaa staffkii oo soo dirino.
Staafkiisi.
Oo soo diray, wuxuu yidhi ninkaas hala baashi camal. Anigoo socdo gaari lagu meesha kusii socdo baabuur lagu horjaray.
Waa lagu socday.
Gaarigaan lagu horjaray, ha.
Dagaal wiir.
Niman ciidan ahaa soo degay, waxay dhaheen niyow waa laga shakiyey, soo bax.
Cawad in lagu xiraa la rabaa, lagu mashquuliyo.
Anigaan ku dhahaa see laga shakiyey, taleefanka horta gacanta laga bixiyay si xiriir aan u samaysanba ama qof aan wacan.
Cajiib. Awaas meesha Khaalid meesha ku dhumo.
Taleefanka gacanta laga bixiyay, baabuur laga sa xorriyadda laga qaajaa. Habeenkii waxaa lee soo degay 9 saac bar, waxaa la yidhi waa kugu khaldanay, raalli ahow, barnaamij soo dhamaado laga soo tegay waajaa. 9 saac bar habeen waa lee soo degay, waa kugu khaldanay oo saasay wax u jireen, saasay wax u jireen.
Hala diyo yidhi.
Raalli ahow.
Hala iska diyo.
Barnaamijkaa dhamaadano. Halkaas maray soo marti waa ogaaday maantana wax muu qabo, laakiin tusaale ahaan markaa i weydiiso su-aasha.
Saas waay, saas waay, saas waay.
Laakiin waa saaxiibaan hadda dadkaas welowna.
Waayahay. Khaalid, raashinka maxaa jeceshahay?
Wadaniga.
Wadaniga.
Cambuulada.
Cambuulada, cajiib. Kow, maxaa kale?
Soorta iyo muufada.
Nin soor iyo cambuulo cun mu ekid, Khaalid.
Ma jaceylkayga ka hadlay.
Ya?
Midaan kuu sheegaa, hadda soortii magaalada haddaad tagto ma helaysid.
Cambuula waa leelahay.
Cambuulo hele.
Shaqaalaha iyo dabkii.
Cambuulada hele.
Way joogaan.
Soortii dadka ku yaraadeenba. Waxa dibadda laga keenaa naga tambat. Xogaa update ka daba tegaysaa isu dhehni. Aan aad ugu sara marna dadkii.
Wallah way jirtaa, waa caadi. Waayahay Khaalid, waxaan kaa rabaa dadka waxaa la dhahaa rag iyo rakaroone. Ragga waxaa la dhahaa rag iyo Rakaroone.
Rakaroone.
Nin rag waa ninkii xaas inta guursada meel dejiyo, ninkii laba xaas iyo saddex xaas oo asiga qabo guri isugu geeyna rakaroone.
Ma rakaronaasha buu jiraan.
Maxaa tiri?
Aniga afaraa sheegay, xataa laba ma guursanaa.
Halle.
Ra'yigayga markaan ka hadlo waa.
Ciyaal waa ku joogaan?
Yeah.
Khaalid, ciyaal waa ku joogaan, waa guursataa kooda? Alxamdulilah, alxamdulilah.
Aniga hal len ku ekaana.
Halkaaga bis.
Hal xab hashaydaan malab, subag, dheeman, nooc walba ka dhigin karaa. Afarta xaba hal shada xabaa ka dhigin kartaa ugu tala gasho. Reality. Waxaa waaye laba markaa guursato meesha shalay taagneed waa ka dembi badan tahay.
Been maaha.
Saddexdaa guursatana kaba daran. Afar ha sheegin waa.
Dhinaca u raaracsan, Dhinaca u raaracsan.
Afarna ha sheegin waa.
Sax waay.
Dembi marka intaan haysa ha noogu filnaato.
Ha, may, maasha Allah.
Ilaah naga caafiyo.
Aad umahadsan tahay. Waxaan ka rabaa fankiyaa ka dhaxasheeyey Khaalid dhaxlahan dilaa?
Abtigii Cabdi Cali Sow.
Cabdi Cali Sow.
Cabdi Cali Sow abtigii.
Oo musicianka ahaa.
Macalinka wala.
Waa abtigaa?
Abtigaa wada la shubaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Abtigaan ka wataa fan ahaan, laakiin family ahaan aniga reerkeena.
Qalab uu muusigu lahaa, qalabkiisa intee ku dambeeyey?
Exfior ayuu yaalaan oo Maxamed ahaa wili walaalkay.
Ha, Maxamed Cabdi Cali Sow.
Maxamed Cabdi Cali Sow, ha.
Ahay.
Aa gacanta ku dambeeya, ha. Saan ku weyn.
Gartay.
Kulli asaan ku asfaan malaka isagaa noo haay. Noo hayan kulli markii noogu dambeysay.
Maasha Allah, Waayahay.
Aad wada islaam walaalahay aygan.
Arrimaha jacaylka war see isku tiin?
Maba iga baxay jacaylka aniga. Ma iga dhamaadaba.
Gudahaada ku nool yahay.
Aniga sama jacaylka ugu dhex nool yahay.
Cajiib, cajiib.
Aniga jacaylka idaa iyo nacaybka marka la dhaho, jacaylkaan xiga.
Jacaylka u badan tahay, waa sax, nin nadiif ah.
Xataa hees daadis markaan qaaday aadaan isku dhibsadaa, wallahi anaa is dhibsado.
Cajiib.
Hal heeso waxaa jirta oo shidan dadka ay ku ciyaaraan oo majority laga codsado. Laba hees waa weliba laba hees oo xoogaa daadis.
Oo daadis.
Ma jecli markaan qaaday.
Qalcad qalcad ka fiirbo.
Waxaa waaye dadkii jacaylka ay qaaday dareenkaagii baa ila fogaaday Doqiyo nafta i heshiiye, alla waxaan daayay baan dib u bilaabo, durba nabar xanuunaan u dersay, adiguna horteedii ma daweyn, ha iska daansha daansho dhulkaagu idishaye walaal haygu diga. Marka bej waxaa jiray oo dhehayso ano dumarka iyo sheekadooda iska daayayo aanila ma dayn karno dumar iyo sheekadooda, been maxaa loo sheegaa?
Habinsow adigu ima qoolin.
No, ani heeskaas ma ku haysto iyo heeska Ilaahay Allah u naxariisto Cumar Shooli, waan kaa daldoorsaday dushahayga xagaanini, la dabaalo la dabaalo ansha.
Cajiib.
Heeska waa jecel yihiin dadka labadaas hees, laakiin ani ma jecel, ma ku haysto.
Ana diiradaada
Ma dumar dayradan ku dagaali karaa? Maya, maya, niyo ma dhacayso.
Muxuu dhahay? Iwad. Ima diirinayside.
Ogow dumarku ka badan Waan kaa daldoorsaday dushahayga xagaanini, la dabaalo la dabaalo ansha.
hee. Hee. Waayahay, adoo uga faa'iidaysanaya barnaamijkan, Khaalid Maxamed Xuseen, waan kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dalabkaaga sharafta iyo karaamada leh. Adoo barnaamijka uga faa'iidaysanayo, yaad halkan ka salaamaysaa?
Horta Soomaali weyn meel kastay joogaan waa salaamaya, dal iyo dibad. Meel kastay joogaan waa salaamaya.
Waa gartay.
Gaar ahaan waxaan salaamaya fanaaniintii iga horeysay ee soo barbaarisay ee magacan maanta aan leeyahay meesha aan joogo igeysi.
Maasha Allah.
Labo, waxaan aad u salaamaya oo aan rabaa inaan halkan salaan u mariyo dhalinyarada degmada aan deganahay, aan ku dhashay ee ku barbaaray ee aan ka soo baxay weliba. Nin walba degmadiisa oo ka soo baxay, marka degmada lagaaga soo sacbiyo Degmada marka lagaaga soo sacbiyo yaa degmooyin kala gaartaa.
Sheeg degmadaada waan rabaa.
Ayaa loo beri aadaan u salaama marka hore waa wataa.
Maasha Allah.
Sharaf iyo karaama leeyahay.
Sideedoo kale laba degmo ma haydaay?
Maan ciyaalo beri waa wataa horta.
Ha, maya. Degmana waan ku dhashaanay, degmana waan ku soo barbaaray. Yaaqshiidaan ku dhashay, waxaan ku soo barbaaray Shibis. Marka labada degmo waa u dhexeeyaa, labada degmana waa salaama.
Saaba, aniga ciyaalo Aniga ciyaalo beri markay ii sacbiyaan banaanka imaaday.
Hal degmaa tahay. Maasha Allah.
Ciyaal Xamar oo dhan hadda waa wataa oo aadaan ugu taaganahay.
Aad iyo aad, anaa ka mid ah.
Sharaf iyo karaama oo hayaa, waxaa waaye meel kasta aan taaganahay waxaa waaye aniga respect igu leeyihin.
Anaa ka mid ah, waayahay.
Dadkaaga dhinac ka dhaca Allah.
Waayahay, jiilka hadda soo baxay ee fanaaniinta, Khaalid ahaan maxaad kula dardaarmaysaa?
Waxaan kula talinayaa dhaxalba dhaxal, dad qof qof waxba u soo gaarsiiya. Meesha hadda aad ku haysataan ama aad joogtaan waa dadaa idin soo gaarsiiyey. Waxaan tala ahaan iyo tusaale aan siinayaa dadka idinka dambeeyana siiya idinkana.
Waa saas.
Qofka markuu kalsooni buuxda isku qabo, fanaan ma ficlaa.
Waa sida.
Waayo Michael Jackson Maradona ma noqonayo, mogtahay?
Ma sax waaye.
Anaa kuu sheega, nin walba Michael ma noqonayo.
Maradona Michael Waa saas.
Nin walba meeluu magac ku leeyahay.
Saas waaye.
Haddaa kalsooni isku qabto, fanaan kaa weyn hadduu yimaado ama kaa cod macaan ka yimaado, waqtigiisu qaadanaya, waqtigaaga qaadanaya.
Ixtiraam. Ixtiraam.
Saacadiina maslaxa isla joogtiin. Walaalkaa fanaanka ixtiraam, soo dhaweey, weyneyso, sii mikrofoonka. Aniga caawa meesha aan ka heeso, aniga haddaa ii imaato bulshadaas aa qancinayso, aniga waa nasanaabana, waxay ii tahay farxad.
Walaalkaa.
Shacabka waxaan u joogo shacabkaas aan qanciyo waa haddaa ii qanciso. Aniga isku midaan ahaa.
Intaasaa kugu filan. Intaasaa kugu filan.
Waxaan leeyahay marka dardaaran siinaa fanaanka idinka weyna ciza, kan idinka yarna ixtiraam. Si beri idinka oo idinka ixtiraam kan idinka Ya.
Oo laydin ixtiraamo. Kan yarna oo beri dadka waaweyn u ixtiraamo. Aadaan ku salaamaynaa, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga aad noo hurtay, Khaalid Maxamed Xuseen, saaxiibkay Jerry. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala kuma eko in aad lasoo booqato caawa oo kaliya.
Ma.
Habeeno badan waan ku wici doonaa.
Insha Allah, waan imaanaynaa.
Waan wada sheekaysan doonaa, dadkan waa hormaan doonaa insha Allahu tacaala. Commentiga noogu soo qora wixii ra'yigiina haddaa rabtiin wax lanaga soo sheega mana Saaxiibo nagu xirnaatiin, aad idin kaaga mahad celinaya.
Haa, laba xaba naga soo jafay.
Halkaad naga daawanaysaa waa Focal Production, anigii Khaalid Maxamed Xuseen Jeeri oo idin leh nabadino.